Ilaah ugu dhashay gabadha fiiriya. Hay. Okay. Gurigaa la joogaa. Qayb guriga ka mid leh hoos u degan una u socnaya. Ugu soo aadinaa. Model inay noqotay adduunyada Ilaahay, model inay noqotay. Aabba model aan noqonaya markaa weynaa. Adduunka inay model noqotay ugu jeceshahay fahamta. Guriga u socotaa dhexdiisa haddana boorso, kabe, timaha loo soo sameeyaa.
Model noqdaa.
Waa lagaa dhigaa.
Adduunka model ugu jeclahay.
Okay, aabbaha camal hataa ani xitaa model aan jeclaa iyo actor inaan noqdo iyo waxaas iskuriyaan ah.
Horta waxaan leeyahay walaalkeen Dayax Dalnuurshe ah, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Gabadha ayantan waxaan leeyahay kor oo weliba yani in badan boosas muhiim ah uga soo bax aabbaha. Laakiin waxaan leeyahay muuqaalkan markaan arkay hal talo ah oo weliba aan islaa kolley muuqaalkaaga Dayax inuu gaarayo kulamo ilama ahane, laakiin inaan waxaa weye go'aansado on isdhaho niyow bal Dayax ama bal yani maadaama isaga uu iga waaya aragsan yahay, nin social media iga soo horreeyey, yani waxaa weye isticmaalkiisa iga yaqaano, dhibaatada iyo waxyaalaha ka imaanaya uu yaqaano, bal waxaan is iri amaad yani waxaa weye tirahdaa bal Dayaxow niyow bal arrimahaas maa dib uga yara fiirsatid, gabadha in social media lagu hayo muuqaaladeed soo bandhigto, waxyaalahaas amaad bal waxaa weye ka yara fiirsataa. Horta waxaan garan waayey oon su-aalan isweydiiya waxay tahay, Dayaxna ma xumeynayo, cid kaloon xumeynayo ma jirto, laakiin waa iga talo iyo walaalnimo sidaan aniga waxaa weye maanta nafteeda la gaclooday inaan maanta u sheego, inaan isagana usoo bandhigo. Dayax Dalnuurshe horto gabadhii isaga u qabay ee weliba gabadhaan haddeertaan hooyadeed ah Farxiyo, Ilaah u naxariistee, ee Jannatul Firdaws Ilaah waxaa weeye ee hooygeeda ha ka dhigee. Horta waxaan leeyahay gabadha iyada ah inta badan dadku waxay isku raaceen Farxiyo inay u geeriyootay yani il bini aadan. Isha bini aadankana siduu Nabiga sal slam noo sheegay, waad ogtahay xadiis nabu Nabigu sheegay sal slam uu yidhi alcaynu xaqu, yani waxaa weye isha sideedaba xaq bay yani waxaa weye leedahay. Bini aadanka indhahooda in la ilaaliyana aad bay muhiim u yihiin. Waxyaalaha badanaa aad is leedahay il kuguma noqdaan, il bay kugu noqonayaan, laakiin adu ma ogid, adu ma ogid. Marka waxaan dhihi lahaa isha sideedaba yani waa muhiim inaad mar walba ka gambato intaad ka gamban karto. Waxaana kala gollaya marka waxay tahay Dayax Dalnuurshe gabadha yanta ah isaga uu dhalay, aabbaha u yahay, oo cid kale maanta booskii waxaa weeye hooyii aabba isagu iskugu jiro. Horta waxaan dhihi lahaa Dayaxow, gabadhaasi waxaa weeye adiga aad dhashay inaad hooyadeed yani waxaa weeye ishii shalay dadkii ilaysanay maanta way joogaan. Wallahi inaan been idiin sheegeen, commenti maanta waxaan arkay aan aad ula tacajabay. Commentiga haddaba muxuu ahaa? Commenti Dayax Dalnuurshe oo yani waxaa weeye sawir uu leeyahy intuu TikToka soo dhigay uu kusoo qoro qoraal yar, weliba isagoo waxaa muuqaal image wuxuu soo qoraal wuxuu kusoo qoray ah waan bukoonaya, kadibna image wuxuu daba dhigay ah oo kadib yani waxaa weye qof qiiraysan moodka macnaha waqtiga uu ku jiro. Waayo Soomaalidii garab istaagi lahayd, alla annaga maxaan dad xun ka dhalana, alla Ilaahayo, alla Ilaah noo dambi dhaaf, annaga waxaan ka dhalanay dadka dadka ugu liito, dadka dadka ugu axmaqsan, dadka dadka ugu yani waxaa weye maanta ugu bidhaan xun. Wallahi inaan ba idiin sheegin, wiilka miskiinka commentyaasha laga bixinaya markaad aragto ma malayn kartid. Bal maxaad u malaynaysaa gabadhiisa marka Farxiyoon ogeyn markay nooleed saa arta loo caanay, caraatanka arta waxa arta ku dhacay, haddeertan Dayaxay kusoo wareegtay. Waxaa la leeyahay insha Allah adna mar dhow waad dhimanaysaa Dayaxow. Kuwa qaar waxay usoo qorayaan maad iska dhimata adigana dunida waxaad ka haysa ma lahayn. Kuwa qaar waxay usoo qorayaan hadalle yani waxaa weye qasqas iyo wixii hore loogu caayi jiray macnaha usoo qorqorayaan. Bal fiiri, war waxaad ogaataa gefka qof lagu gafo mu'min ah haddana muslim ah, waxaad ogaataan qofka in aakhare lagaa jaa-iseynayo. War qofkan loo gafaayo soo ma ogidin inay dunuubta Ilaahay agtiisa aad ka gashaan inay ka dembi badanto qof bini aadan inaad u gafto addoonka Ilaahi? Ilahay wuxuu ku yidhi ha dulminin haddaad awooddo inaad wax dulmiso. Hadi awoodda aad wax ku dulminayso haddii maanta aad isleedahay yani waxaa weye qofka islama joogtin wax hartaad qori kartaa, iska ilaali. Waxyaalaha qaar lama yani waxyaalaha qaar lama qoro. Bal Ilahan kugu dhaariy seed u qoraysaa dhima adigana dunida yani waxaad ka qabata ma laha, qof dhan seed ugu qoraysaa. Waxyaalaha waxay kamid tahay in aad loo yani waxaa weye looga digtoonaado, dadkana loo sheego la dhaho warniyow arrimaha noocaan oo kale ah waxay u baahan in badan in laga fiirsadee ha laga fiirsado. Dayax Dalnuurshe marka waxaan kala gollayaa waxay tahay, Dayaxow, gabadhaada inay model kuu noqoto ma xumo.
Gabadhaada waxaa weeye inay kuu noqoto maanta gabar baraha bulshada caanka ah muxumo, laakiin Dayaxow, isha bini aadanka ah waa taa. Yacni waxaa weye maanta loo sababeynaya, inta badan dadka u sababeynayaan in gabadhaada xaaskaada aad ku weyday, xaaskaagii waxaad ku weyday inaad gabadhaada ku weydana, adiga yacni waxaa weye kulley murugu unbay kugu sii ziyaadaysaa, ma ogi waxba khayr kama faa'iidaysa. Mideeda kale, kaamiradan aad dawada gabadhaa yarta ah aad maantoona ka duubayso, ani igama aha inaan kuu gafaayo, wallahi igama aha, gafna igama aha, mana jeceli muurka maanta aad ku jirto inaan second kamid a hadal xun ku dhaho. Laakiin waxaa muhiimaddan ka leeyahay waxay tahay kaamirada gabadha aad ka dawado, kow horta inaad ka dayso gabadha inta haddii TikTok account iyo telefoon xitaa ay leedahay inaad ka dayso, aad ku mashquulida gabadha maskaxdeeda wax kobcinayo. Maxaa ka mid ah? Inay wax akhriso, wax akhriska inay badiso, dadaal yani xagga diinta hadday noqoto, xagga haddii ay noqoto maanta waxaa weeye macnaha maadiga inay akhrisato. Gabadhaada inay wax akhrisato waa kuu muhiim. Inay badanaa maskaxdeeda aad kobciso, gabadhaada inaad siiso xorriyad ah inaad tiraahdo: "Aaba macaan, noloshaan anigaa ku dabaqsan wataa hooyada." Yani waxaa weye badanaa maanta dadkii markay nooleed waxa artay ku dhigayeen, adna waxaa weye inaad wax kusii halawdo dooni maaye. Intaad la tashato gabadhaa, inta la fadhiisato, bad kala tali aayaheeda. Madaxaa midda kale qaawan, ilmaha yanka ah cawra malaha, waan ognahay, laakiin inaad sii tarbiyeyso, tarbiyad yani waxaa weye inaad sii bato. Yani waxaa weeye waxay dhahaan gaalada "Little by little fills the measure." Yani adiga bal isku day inaad in yar in yar bal waxaa weye xitaa maskaxdeeda gabadha dhisto, kobciso, mararka qaar waqti la qaadato, maadaama adig booska hooye abaad ugu jirto, inaad bal kobcisood gabadha wax u sheegto isku day. Haddii kale gabadhan haddii intii lagaa ileysto, dadka qaar waxaa weye masaakiima meeshan kugu jiraan. Waxaa jira dadaan qadeynin oo quraacin oo casheyn. TikTok waad ku arteen amale dad soo qurqurayo: "Walaal, $1, wallahi bilahi ma qadeynin, ma quraacin, mana casheyn." Dad kuu soo qorayaa jiro. "Walaal, yani nus dollar iisoo dir," dadka qaar ku dhahaa jiro. Dadkaa maxay kala jeedaan? Dadkaa waxay kala jeedaan waxay ku leeyihiin: "War annaga yacni noloshii baa yani waxba na diiday, waxba ma haysano, dad kale noloshay ku baashaalayaan." Ilaahay adaa duusaa kuu yeelay, Dayaxo. Horta ani camera maanta waxaad iskugu dawado, gabadhaadana ugu dawado, sida dadka qaar kuma dhihi kari koombaa ku taalo waad ku dawarsataa kuma dhihiyahay, waayo nin maanta nolosha waxaa weeye aan ogahay booska macnaha uu joogo. Gabadhaada yani intaad kafaalo qaadaa, weliba yani waxaa xitaa reerkaa kafaalo qaadi kartaa, waan ogna taas. We know all, yani backgroundkaada dhana waxaa weye naqaanaa. Ma tihid nin xitaa maanta dhaqaalo oga baahan social media, nin dhaqaalo oga baahan ma tihid. Marka Dayaxow, laba siyaabo aday ku wanaagsan tahay. Kow waa midda koowaad, horta kaamirada gabadhaada inaad ka dhaafto. Laba, tarbiyadda gabadhaada inaad dhisto. Gabadhaada ani kuma lihi yani social media yani totally ka saar, laakiin social media ha ku joogto dabeecadda ah inaad macnaha tiraahdo: "Aabba, ku mashquulka social media ku mashquuli lahayd, waxaad samaysaa maskaxdaada kobci, gabadhaada bar." Yani waxaa weye waxyaalaha maanta la isdhihi karo wax soo saar gabar le, yani waxaa inay kuu noqoto. Waan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed oo kale way ku jiraan, laakiin adiga taada way ka duwan tahay, waayo adiga waxyaalahaas shalay ee xaaskaada u geeriyootay loo sababeynaa le il waa laleeyahay. Haddii bal ka waran gabadhaada haddana ay ku dhacdo, maxaad samaynaysaa? Maxaa kuu talaa? Maxaad is leedahay? Waxaa weye adiga laftirkaada hadhowsi dambe haddana yani yaad eersanaysaa cidna. Dad baa haddeertaan kommentyaasha kugu soo abaaray. Hadda 13, hadda muuqaalkii sawirka ugu dambeeya haddeertaan uu leeyahay waan bukoonaya uu kusoo qoray, 13,000, 14,000 qof ku dhawaad hadda comment ka bixiso oo Soomaali ah, oo qof kale, shakhsi kale oo ajaanib aanu ku jirin. Inta badan way u wada duceeyeen. Yani 0.01% oo yani dadka xunxun ka mid ah yaa macnaha habaar iyo la soo taagan xumaan iyo macnaha wax ka sheegaysa ninkaasi, inay yani waxaa weye doonayaan inay wax xun yani ku tilmaamaan. Marka Dayax, waxaan ilaa adoo lagu caayaan gabadhaada inay aragto kuma wanaagsano. In adoo waxaa weye gabadhaada la caaya inaad aragtana kuma wanaagsano. Gabadhaada in lagaa ileystana kuma wanaagsano. Marka waxaan ku dhihi lahaa, wanaagga wuxuu ku jiraa xaaskaaga shalay waxyaalihii waxaa weeye la islahaa dadka ishoodii baa ku dhacday, in gabadhaadan ay ku dhacdo kuu muhiim kuma aha. Gabadhaada ka taxadar mustaqbalkeeda, caayaheeda. Adayna muhiim kuuta inaad gabadhaada si gooni intaad ula baxdood, la hadashood, u noqoto qof u qaas ah. Inaad qof qaas u noqoto aday muhiim ku tahay. Ani intaasaa iga dardaaran ah oo aan leeyahay Dayax Dalnuurshe. Haddii yacni waxaa weeye dhag walaalnimo iyo weliba wax maqal walaalnimo wax laiskaaga maqlayo, intaasaan u gudbinayaa muuqaalka. Intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xigo kulmid, waxaad leenahay muuqaalka meel noo gaarsiiyo.